Shalayto waxaa noo suurtoobay inaan maaragtay muddo ku dhowaad 4 sano ah inaan la kulanno Sheekh Mukhtaar, aan soo aragno oo aan isla soo qaxweyno oo aan la soo sheekaysano. Jawigiisi guud ahaan wuu ficnaa, wuu faraxsanaa, caafimaadkiisii wuu ficnaa. Inta maaragtay uu noo sheegay, haddii annaga medical check up maaragtay lama samaynine, dhakhaatiirna maanan ahayn. Marka alxamdulilah, waana markii ugu horreysay 4 sano ku dhowaad uu ka soo muuqdo baraha bulshada tan iyo 13-kii bishii December 2018-kii oo markaa Baydhabo laga soo afduubay.
Yaa idiin fududeeyey la kulankiisa?
Muddooyinkanba, sida aad la socotid Shiilow, bil iyo ka badan miyaa isgaarsiin ayuu haystay, telefoon ayuu haystay, maaragtay eheladiisana way la xirxiriiraayeen. Inkastoo markii maaragtay ugu horreysay oo annaga aan u tagno ay tahay, laakiin haddana way noo suurtowday inaan maaragtay u tagno shalay Jimcaha ah oo aan la soo sheekaysano, maadaama culeysyadii faraha badnaa aanu jirin oo dalku maaragtay isbeddel iyo doorasho ay ka dhacday.
Hore hay-adda sirdoonka ee NISA waxay u sheegtay in Mukhtaar Robow ay ku bixiyaan lacag badan oo matalan uu jaamacad dhigto, noloshiisuna ay iska degan tahay. Marka markii aad la kulanteen, waxyaabahaasi ma ka arkayseen?
Waa run inay mar sheegeen in jaamacadda uu dhigto oo maaragtay noloshiisii ay fiican tahay, laakiin waxaa sida ay u sheegayaan uma wada jirin. Nin maxbuus ah oo aan isgaarsiin haysan oo aan dadkiisii ka warhaynin ayuu ahaa. Haddana waxyaabaha ay fudfududeeyeen waxaan u malaynayaa oo isgaarsiinta ay siiyeen, waxaasoo dhan isbeddelka dalka ku socday maaragta ayaa ka keenay. Wuu ii sheegay in macalinka jaamacadda marmar u yimaado oo uu dhiganayo, inkastoo marna maaragtay ii sheeg xilliga uusan rabo uusan helaynin. Haddana maaragtay jaamacaddii waa dhiganayaa, laakiin maaragtay nolol oo mustakafi ah, sida ay sheegeen dhaqaalaha lagu bixinayey ay sheegeen ilaa $7,000 inay bishii ay ku bixinayeen ay tahay, meesha igama muuqan. Wejigiisina maaragtay isheeg waa laga garan karaa.
Raje intee ah ayaad adinku ka qabtaan sii deyntiisa hadda?
Shiilow, madaxweynaha hadda la doortay oo dhowaan xilka la wareegi doono, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa la ogaa Soomaali meel kasta maaragtay marar badan maaragtay isagoo ka hadlay arrinta afduubka Sheekh Mukhtaar Robow inuu yahay maaragtay iisheeg afduub siyaasadeed. Mowqifka madaxweynaha uu ka taagnaana waa la ogaa. Sababta annaga aan u garab istaagnayna mowqifkiisa iyo siyaasadiisa cad ee ku aadan dadkii Baydhabo lagu laayay iyo murashaxii lagu soo afduubay ayay ahayd. Insha Allahu rajo weyn ayaan ka qabnaa marka madaxweynaha xafiiska la wareego oo talada la wareego inaan la fadhiisano, maadaama uu horeyba maaragtay uga hadlay.
Hadalhaynta ugu weyn waxay tahay in haddii Mukhtaar Robow la sii daayo, maamulka Koonfur Galbeed ee haatan aanay isku wanaagsanayn. Taasi ma dhici kartaa inay keento in haddana qaabkii hore isku dhici uu sii socdo?
Uma malaynaayo in maaragtay Sheekh Mukhtaar hadda hagardaamooyin iyo dhibaato ama aargoosi uu la damacsan yahay Koonfur Galbeed. Waa nin intaa ka maskax weyn, waa nin maaragtay dulqaad badan, waa nin aqli badan, waana la ogyahay, Soomaalidana way og tahay. Maamulka Koonfur Galbeed markii horena waa la ogaa sida uu ku yimid, haddana maaragtay isagii ayaaba gebagaba ah mudaxileedkii loogu talagalay. Marka waxyaabaha hadda priority number one u ah in Koonfur Galbeed maamulkeeda maaragtay wax laga bedelo ama aargoosi uu dhaco ma dhacayso. Haddii Eebbe idmo, maaragtay waxaan u howlgeli doonaa in dhowaan uu xorriyadiisa helo insha Allahu. Marka ugu horreysa taasaa mudnaanta koowaad.